Maantay ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2025, waafaqsan bishii Ramadaan 15-keedii 1446, waxaan ma aragtay ka soo xaadirnay maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay shareecada Islaamka, u soo qaadatay dalaa'ishii kolley ay ma aragtay xukunkaa saareen. Annaga haddii aan nahay beeshii ma aragtay ama dadkii walaalahay madmadowgii yaraayo ku jiray ka baxay ee kutubkii kor u qaaday, waa ku qanacsannahay. Waxaa hadda maanta maxkamadda aan dhegaysanaynay inay ku xukuntay ninkaas ma aragtay gacanku dhiiglaha oo walaalkeenna inay ku xukuntay qasaas. Qasaastaasna meelahay u cuskatay waa ta sheegaysay, waana ma aragtay maqlaynay. Runtii ma aragtay labada beelood ama saddexda beelood ama meesha joogtay dhammaantood amaba dadkii soo ballamay dhammaan ama islaamkao dhan wuxuu ku farxayaa maantay in Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa uu Ilaahay yidhi "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaab", in ma aragtay lagu xukumay maantay walaalkeen. Haddana ahay markaan kutubka kor u qaadnay dhacdadii ugu horraysay ahay. Waxaan u malaynayaa qofkii hadda ma aragtay wax ka qabaahu dalaa'ishaas ama nusuusta la shaaray, maadaama kutubkii aan cuskanayno ayuu ka daba tegi doonaa. Hadduu wax ku waana iyadaas bay ahaa doontaa insha Allah. Waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay marka dadka walaalka ah ee ma aragtay qoroga la fakanaa ama birta la fakanaa waa inay kuwaana qaataan. Maaragtay hadda maanta qasaasaa la waajibiyey, maxaa ugu sugan waxbana?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 15, bisha Maarsna ay tahay 15, waxaa lagu gaaray maxkamadda xukun. Xukunkaasna haddaan nahay beesha meeshan joogta, horey ayay maaragtay Cali Madaxweyne Xawaadle hore ayay waxay u soo qaadatay maaragtay inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, wax ku kala qaataan, waxna maaragtay ay ku fuliyaan hadduu Ilaah yidhaha. Marka annagoo tii cuskanayna xukunka maanta la xukumay, waxaan aan maaragtay aan leenahay waa aqbalsannahay, waa ku qanacsannahay.
Hore waxaan u go'aansannay inaan shareecada Islaamka ku dhaqanno. Go'aankeennii hore ahay, taladeennii hore ahayd, meel isla dhegeenniya ahay, isla halkeenniya ahay. Maantay oo maalintaas aan go'aankaas qaadannay ku xigta, waxaan aaminsannahay xukunka dhacay waa ku qanacsannahay, raallaan ka nahay. Shareecada Islaamka wixii naloo ku xukumay waa waxaan raadinayna, waana waxaan rabnay. Haddana go'aankaas waa qaadanna maxkamadda. Waxa hadda maxkamadda u furan oo sharuucaha kaleetay sheegtay oo sida racfaanka oo kalene haddee shakhsiyaaday u furan tahay, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay sharciga inaan ku dhaqanno. Salaamu calaykum.
Waxa waaye meeshaan xukun waa ka dhacay. Xukunkaasna waxaan u malaynayaa maalintaan Maxaas tagnay wixii ka dambeeyey shareecada Islaamka inaan ku dhaqanaan ballan ku lahayn. Ayadaas annagoo ka duulayno, waxaan ku qanacsannahay xukunka ka dhacay ii sheeg maxkamadda, waana soo dhoweynaa.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan. Kow, waxay ku heshay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Suuriye Iidow ina Muraayad Waariye Sibriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyne, degan Beledweyne, kuna xiran saldhigga degmada booliska degmada Beledweyne, dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Rabbi ha u naxariistee Maxamed Xuseen Cabdulle ina Maryam Muumin Xuseen, 30 jir ahaa, ku dhashay Beledweyne, deganaa magaalada Beledweyne. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunku wuxuu soo baxay maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2025. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.